Saylac oo aa wada taallaan 10 sano haddii laysku dilo wiilalunbaa ku dhimanayee, inaan lagu kala adkaanayn laguna kula guurayn baynu garanaynaa oo xaqiiqo ah. Markaa Ilaahay ka cabsooda baynu leenahay, baaqaa colaadeed ee ka soo baxaya gobolka Salalna dhulka ha la dhigo.
Guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu waxay si adag kula talinaysaa dowladda inay meelaha ergooyinka loo dirayo loogu horreysiiyo culimaa udiinka dalka, maadaama ay yihiin kuwo gacanta ku haya dhaxalkii nebigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, dhibaatada ama dhibaatooyinka dhacayana xal dhow ay u heli karaan.
Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan gobolada Awdal iyo weliba Salal. Guddidu waxay soo saareen baaq nabadeed oo ku aadan goboladaasi iyo weliba tacsi. Haddaba waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, Sheekh Muuse Jaamac. Guddoomiyuhu waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda weyn ay leedahay nabaddu, kaasi oo tacsi u diray dadkii ku geeriyooday gobolka Awdal, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Halkan maanta waxaa fadhida guddidii wanaag farista iyo xumaan reebista ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka diraysa baaq nabadgelyo iyo tacsi wada socota oo ku saabsan howlaha ayaamahan aynu soo dhaafnay saddexdii cisho ugu dambeeyey ka dhacayay gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda Boorama. Guddidu shir dheer bay halkan ku qaateen, gorfayn fara badan iyo iswaraysi iyo xaaladday qiimeeyeen intaba baaq bay soo saareen. Baaqaa waxay noo akhriyi doonaa xogayaha guud ee guddida wanaag fariista iyo xumaan reebista, Sheekh Muxuyidiin Xasan Cali Xigmaawi. Waxaan intaa ka horreysiinaynaa, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu khayr dhammaantiina siiyo, shar dhammaantiina inaga badbaadiyo. Waxaan ugu baaqaynaa labada dhinac ee ishayo maanta. Arrintii hore kolley waa la galay, meel wanaagsanna way maraysa. Labada dhinac ee wada degan gobolka Salal waxaan ugu baaqaynaa dadkaa walaalaha ah inay Ilaahay ka cabsoodaan, wanaag iyo derisnimona ku wada noolaadaan. Waxaa naxdinla runtii oo arrin aada looga murugooda ah, dadkii nabadda lagu yaqaanay, dadkii ummadda hormuudka u ahaa, ugaasiyadii iyo salaadiintii, inay xalay oo dhan baaqyada ka soo baxaya ay ahaayeen baaqyo colaadeed. Waxaan leenahay ugaasyada iyo salaadiinta waxaa looga bartay isku soo dhowaanshaha iyo nabadaynta iyo ummadda oo la islaaxiya looga bartay, loogama baran baaq colaadeed. Waxaan leenahay salaadiinta iyo ugaasyada, Ilaahay ka cabsooda, halkaa dib iskugu noqda. Waxaynu ognahay oynu wada garanaynaa Saylac oo aa wada taallaan 10 sano haddii laysku dilo wiilalunbaa ku dhimanayee, inaan lagu kala adkaanayn laguna kula guurayn baynu garanaynaa oo xaqiiqo ah. Markaa Ilaahay ka cabsooda baynu leenahay, baaqaa colaadeed ee ka soo baxaya gobolka Salalna dhulka ha la dhigo. Intaa haddaan ka imaato, waxaan tacsiya tiiraanyala u diraynaa dadka ku geeriyooday gobolka Awdal, ayadoo baaq ayaga ay ku faahfaahsan tahay, oon leenahay intii dhimatay Allah u naxariistay, inta dhaawactana Allah ha uga boogadhayo.
Xogayaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, Sheekh Muxiyidiin Xasan, oo geestiisa halkaasi ka hadlay ayaa akhriyey qodobo ay ka soo saareen guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland xaaladda ka taagan gobolada Awdal iyo weliba Salal, waxaana u dhignaayeen sidan.
Annagoo ah guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu diraynaa tacsi iyo baaq nabadgelyo. Waxaanaanu soo saarnay qodobadan hoos ku xusan. Qodobka koowaad, guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu waxay ka tacsiyadeynaysaa ehelka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadkii ku dhintay dhibkii ka dhacay magaalada Boorama. Waxaanu Alla uga baryaynaa inuu Alla u naxariisto, kuwa ku dhaawacmayna Alla u boogadhayo. Qodobka labaad, waxay guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaysaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaan dadka deggan labada gobol ee Awdal iyo Selel, inay ilaashadaan deganaanshaha nabadgelyada iyo walaaltinimada. Qodobka saddexaad, waxaanu ugu baaqaynaa dhallinyarta iyo dhammaan bulshada labada gobol, gaar ahaan magaalada Boorama, inay ka fogaadaan Wax kasta oo dhib ah maqlaanna samitaliskooda. Qodobka afraad, waxaannu u soo jeedinaynaa dowladda, iyada oo sugaysa ammaanka, waajibkeedana gudanaysa, inay u tudho oo ay ilaaliso shacabkeeda. Qodobka shanaad, guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu waxay si adag kula talinaysaa dowladda inay meelaha ergooyinka loo dirayo loogu horraysiiyo culimaa udiinka dalka, maadaama ay yihiin kuwo gacanta ku haya dhaxalkii nebigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, dhibaatada ama dhibaatooyinka dhacayana xal dhow ay u heli karaan. Qodobka lixaad, waxaanu u soo jeedinaynaa culimmada, bahda dhaqanka, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo dhammaan waxgaradka gobollada Awdal iyo Salal inay ka qayb qaataan iyo dhammaan dalkuba xal u helidda dhibaatada taagan, wixii laysku hayana in lagu dhammeeyo wadahadal, dhiigga islaamkana la kala badbaadiyo. Qodobka ugu dambeeya, waxaannu si gaara maanta baaq ugu diraynaa ugaaska guud ee beesha Ciise iyo gendihiisa in maanta iyaga taajku saaran yahay oo ay kala ilaaliyaan, kala badbaadiyaanna dhiigga islaamka ee dadka walaalaha ah, una tudhaan dadkooda, diintooda iyo dalkooda, Ilaahayna ka baqaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.